Waxaa maalmahani aad u jiray oo aad looga hadlayey deeqdii waxbarasho ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalkan jaarkana Etoobiya, oon loo maarayn ama loo farsamaynin si ay dadku uga wada dhex muuqdaan. Run ahaantii shacabka waxaa matelayaa oo siyaasaddiisa maanta hogaaminayay waa xukuumadda hadda talada haysa. Siyaasaddii lagu hagi lahaa ama maamulkii iyo farsamadii loo wadi lahaa ee dadka loo wada gaadhsiin lahaana maanta waa innagaa ka arkayna, way ka maqan tahay. Guddida tacliinta sare waxay qaadeen jid kale oo mugdi ah oo qaabka ay u qaybiyeen, siyaasadda ay ku qaybiyeen qoondooyinkii gobolladu ay heli lahaayeen. Tacliinta maxaanku dhahday ka jirtaa Somaliland run ahaantii way ballaadhan tahay, khaasatan markaan galbeedka eegno. Galbeedku waa meeshii gobolka Awdal khaasatan iyo Selel oo meeshii waxbarashada Somaliland loogu dhulkii loogu horbilaabay. Hadday dugsiyo tahayna iyadaa ugu horraysay, hadday jaamacad tahayna iyadaa ugu horraysay. Markaa beersantiga waxbarashadeeduna markasta dalka iyadaa ugu sarreeya. Waxay ahayd in dalku waxyaabaha caanka gobolladu kala yihiin sida ay u kala sarreeyaan in loogu qaybiyo, ama iyadoo cadaaladda la eegayo iyo guddida tacliinta sariyada ka mas-uuliye inay u eegto gobollada si waafaqsan, in si sharciya oo siyaasad cad loo qaybiyo si ay cid kasta u gaadho, loo xayeysiiyo, gobollada la gaadhsiiyo si ay ardayda u soo xeraystaan ugana qayb galaan. Waxaan arkaynaa 100kii arday ee inay gobolka Awdal laba qof ka heleen, iyadoo gobollada kale Jamhuuriyadda Somalilandba ay darafyaduba aad ugu liiteen. Halkaas waxaan odhan karaa waxaa jooga waa siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Biixi unbay iyaguna u eg tahay sawirka guddida tacliinta sare, sawirka xukuumadda, iyadoo markii horeba saluug ka jiray xukuumadda oo cadkii uu soo qaadaba madaxweynuhu au deegaanadiisa cadka ugu fiican uu siinayey waxa uu soo qaadaba, iyadoo kolka horeba saluug jiray gobolka Awdal iyo Selel, ayay haddana tani uga sii dartay xukuumadda Madax Biixi oo wixii uu soo qaadayba dee wasaaradahan haynana way ka muuqataa. Anuu la yaabi maayo guddida tacliinta sare xukuumaddaas sidan u taalla. Xukuumadda Madaxweyne Biixi baa gebigeeduba uu ku soo koobay beeshii dhexe, weliba beela usii kala baxday ayuu ku soo koobay taladii iyo sawirkii. Run ahaantiina waa sawirka Somaliland ay bixinaysa weeyaan. Somaliland iyadoo kolka horeba saluug jiray ayaa haddana maanta sidaa loo sii dhigay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dad dadka isku haya oo eega deegaanadu inay iska wada arkaan, qaranka inay iska wada arkaan oo dalkan Ilaahay u bixiyo. Ree Awdalla markii horeba waxay ku tartamayeen qalin bay ku tartamayeen, qori kuma tartamayn. Qalinkay ku tartamayeen way kusii tartami doonaan, wayna sii wadi doonaan, waxayna ka shaqayn doonaan hadduu Ilahay idhaahdo inay timaaddo oo lagu noqdo bayska guud ahaan Somaliland xukuumad xukuumaddan iyo madaxweyne madaxweynahan. Madaxweyne Siilaanyo run ahaantii sidii ugu yimiday wax badan buu ka bedelay, nin garashiyo ka bixinayay buuna ahaa. Waxaan rajaynayaa madaxda soo socota hadduu Ilahay idhaahdo, haddayna ree Awdalba muddo badan ay maxaanku dhahdaayey arrintan ay hoos u eegayeen, laakiin ay qarannimada Somaliland iyo wadajirka ummadda ka shaqaynayeen, way kasii shaqayn doonaan. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa in uu cadaaladda tusiyo madax iyo xukuumadda siyaasaddiisa guud ahaan mid cadaaladda tusiya. Somaliland gobolka Awdalla wuxuu kusii dooni doonaa nabadiisii iyo qalinkiisii iyo horumarkiisa uu ka shaqayn jiray. Wadooyinka innagaa ugu horbilownay, waxbarashadan innagaa ugu horbilownay, biyahana innagaa ugu horbilownay. Hormuud baan ka noqon doonaa, laakiin ma dhigi doono oo ma dayn doono tabashada iyo saamiga aan waxaan xaqa u leenahay inaan ku matalno maxaan ku dhahday gobolka iyaga iyo guud ahaan Somaliland ilaa halka ugu sarraysa. Reer Awdal way soo maamuleen dalkan, wayna maamuli doonaan si nabadgelye ah oo waafaqsan sharciga ayaynu ku dooni doonaa waxay naga maqan. Xukuumaddanna waynu bedeli doonaa insha Allahu tacaala si qaawan u shaqaynaysa ee maxaan ku dhahday deegaanadii xitaa beesha dhexe sii kala qaybisay.